Hay-adda Tayadhowrka Jubbaland oo ka duuleysa ilaalinta badqabka bulshada ayaa maanta magaalada Kismaayo ku gubtay badeeco ka hooseysa halbeegga tayada, taas oo dhaaftay xilligii loogu talagalay isticmaalka saxda ah. Waxa ayna hay-adda kusoo bandhigtay raashin fara badan, kaas oo lagu gubay goobaha lagu gubo qashinka ee duleedka magaalada Kismaayo. Agaasimaha hay-adda Tayadhowrka Jubbaland, Ibraahim Abuukar Maxamed, ayaa faahfaahiyey qaabka ay ugu suurta gashay qabashada badeecadan oo haddii bulshada lagu fasixi lahaa u geysan lahayd waxyeelo ba'an oo dhanka caafimaadka ah.
Waxay hay-adda tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland halkan maanta ku gubeysaa badeeco markaasi ka hooseysa halbeega tayadhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Badeecadani waa bariis gaaraya 656 kiilo, kiish adhehe, 656 kiish. Bariiskani wuxuu kusoo dayacmay intuu kusoo jiray wadada uu ku imaanaya magaalada Kismaayo jiray. Baaritaan markii lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday bariiskani inuu isticmaali karin dadka, maadaama uu qoyaankii u keenay in bacteria ay ku dhalato. Ganacsatada sharafta leh ee Jubbaland waxaan ku ammaanayaa sida quruxda badan ee oola shaqeynayaan dowladda.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa sheegay in wasaaraddu taageersan tahay hay-adda tayadhowrka sida ay waajibaadkeedu u gudan lahayd sidii loogu talagalay.
Shacabkeena muddo 2 sano ee xoogaa laga joogo, madaxweynaha ugu amray in taya dhowr la helo. Waxaan heshiis la galnay kambani, kambaniya badanaa tartamay, kambanigii ku guulaystayaala heshiis la galnay, wuxuuna keenay qalabkii sharcigii, yani quality controlka Jubbaland la sameeyey, golaha wasiirada ansixiyey, baarlamaankiyaa soo ansixiyey, madaxweynaha digrii ku soo saaray. Waa guul uu soo hoyatay dadka reer Jubbaland, shacabka.
Dhanka kale, rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ayaa raashin siisay dadka danyarta ah ee ka qaraabta goobaha qashin qubka, kuwaas oo qashinka ka dhex raadsada nolol maalmeedkooda. Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Xuseen Raabi Kaahin, ayaa qaybinta kadib la hadlay Jubbaland TV.
Maanta meesha waxaanu nimid inaan dadka masaakiinta ah inaanu raashin ugu qaybino yar, taasoo ah baraarujin iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinhayo dadka shucuubta reer Jubbaland in ay mar kasta isla garab istaagaan mucaawanada iyo khayrka, iyo qof walba qofka kale ee uu ka hanti roon yahay inuu wuxu reebo. Dadka walaalaheena ee meeshan jooga runtii waa dad masaakiina, waa dad aan waxba haysan, waa dad u baahan dal iyo dibadba in laga caawiyo. Soomaalina waxaa weeye cidna uma maqna, cidna uma qodno. Innagaa laynaga sugay inaan dadkeenna wax tarro, innagaa laynaga sugay inaynu isu danqanno, innagaa laynaga sugay danteenna inaan ka shaqayno, innagaa laynaga sugay dalkeenna inaynu dhisno, innagaa laynaga sugay dadkeenna inaan daryeelno.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.